Kulan warbaahineed ay habeenkii xalay toole magaalada Berbera ku qabteen waayeelka waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Xididaale ee bariga gobolka Saaxiil ayaa waxa ay ku sheegeen inay kalsoonidii iyo wada shaqayntiiba ay kala noqdeen jiif caaqilka beeshooda, oo ay ku eedeeyeen inuu ka weecday shaqadii dhaqanka ee beeshu u dooratay, islamarkaana uu gacan geliyey shaqadii guddida beesha ee dhinaca siyaasadda. Odayaashan oo ay ka dhex muuqdeen xubno ka mid ah guddida beesha ayaa baaq u diray wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, oo ay ugu baaqeen inay waxba laga qaban waayey dacwaday u gudbiyeen guddoomiyaha gobolka oo muddo 3 cisho ah ay ka dhur sugayeen. Sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo guddida oo hadalkooda sii wata ayaa waxay xisbiga UCID ugu baaqeen inuu ka fiirsado in loo qariyo musharax aan la isku raacsanayn oo aan kalsooni ka haysan beesha, islamarkaana aan cod ku soo kordhinaynin xisbiga. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka soconnaa annagu beesha Khayr Yoonis, qayb ka mid a, xabaar ka mida baanu ka soconnaa. Waxaanaanu nahay guddidii reerku doortay ee u shaqaynaysay reerka. Waxaanu sheegaynaa, caddaynaynaa saddex qodob, mid walba wax baanu ka sheegaynaa. Qodobka ugu horeeya, Jiif Caaqil Khadar Daawuud Siciid waxaanu nahay raggii soo saara ee dee doortay ee waxa weeye u doortay caaqilnimada. Waxaanaanu nahay raggii aabbihii la shaqayn jiray ee ka horreeyey oo dee reeraana keenay oo na soo guraye, isagu meesha nama keenin. Wuxuu yidhi ninkaygii xertaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaaye. Ragga iyagii caynkaa ahaa waxa weeye waxaa dhacday inuu naga goostay oo reerkii ka goostay oo uu yidhi wax allaale waxaa tihiin ma jiraan, cidna la hadli maayo, waxbana ma tihiinuu yidhi. Sidaasaanu caddaynaynaa. Qodobkaasi qodobkaa weeye. Qodobka labaad waxaanu leenahay, maadaama aanu sidaa nahay oo dee waayeelkii reerku soo guray ee guddida ahaa aanu nahay, kawsarkeediina aanu nahay, isagana aanu soo saaray oo dee raggii ka da'weynaaba aanu nahay, waxa weeye aabbihii la shaqaynayey, inaanu sidaa nagu metelin ilaa maaragtay arrinkaa la isaga noqdo. Markii ay taasu dhacday, waxa weeye gobolkaanu geynay, 3 maalmood bay naga tiilay annaga oo waxa weeye guddidii reerku soo xushay oo fara badana oo israacsan oo aan cid na khilaafsani jirin. Tiina waxa weeye waxba lagama qaban. Halkaana waxa weeye dee dowladda waxa loo yahay ama gobolka ama barasaabka, waxa weeye marka dacwo timaado ee weliba ay nabadgeliye xumo ay gaadho inay dee wax ka qabato, ma inay wax ka qabataabaa dee taalla. Laakiin waxa weeye hawlaha iska soo dhammaysteenoo dabeedna xilli kabacdi baa wax laga qaban doonaa ama laysu iman doonaa, taasuna macquul nooguma dhicin. Waanu sheegaynaayo reerka la yidhaahdo Calaafweyne tol baanu nahay, waxbaa naga dhaxaya. Waxaanu leenahay wixii aan ina tolaynaynin ee dareenna waynu iska haynaa ee qaab guracan oo qarsoona waxa weeye ogaada oo waanu idin ogeysiinaynaa, taana waanu idin ogeysiinaynaa. Ha dhowto waxa weeye haddii wax qalqallocdaan ama farsamadu inaga xumaato, waa la yaqaan dee laba qaran markay isu yimaadaan ee wax ku heshiiyaan waxbaa u socda. Ragga reerka u shaqeeya ee dee guddida ah ee waxa weeye raas walba metela ee ay soo xuleen waynu naqaanaa. Taa waanu idiin sheegaynaa, tullimaanu idinku sheegaynaa, ceebina inagama dhaxayso.
Annagoo ka kooban guddida beesha Khayr Yoonis xabaadho ka mid ah, waxaanu halkan ka caddaynaynaa Jiif Qadar Daawuud Siciid oo ahaa jiifkii beesha Khayr Yoonis in howlo jireen oo haddii Rabbi xugmo talooyinkii uu ka goostay guddidii baawarka reerka sidatay ee isaga iyo qaranka u dhexaysay oo uu ka kaaftoomay, oo markii haddii la yidhi waxaan saxno wixii xumaada marka wax badhqaan in wax la saxo shiishka la fadhiisiiyo ay ahayd, wuu ka kaaftoomay guddidii. Markaa wuxuu leeyahay isagoo le guddiba ma jirto, guddiduna waxay ahayd tii qaranka ee haddii Rabbi xugmo beesha ee wax saxaysay ee waayeelkahayd ee dhaqanka ahayd. Markaa wuu naga taladii wuu goostay, sidaa guddidii baawarka reerka sitay uga goostay taladii ayuu qarankiina uga go'ay. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa ilaa aanu waxaa isaga noqonno oo ma garanaysaa ka heshiinno ama haddii Rabbi xugmo dee barnaamij kale baanu soo dhiganno, inaanu sidaa nagu metelin oo arrimihiisu nagu socon oo qaranka iyo guud ahaanba aanu nagu metelin isaga iyo ma garanaysaa cidda haddii Rabbi xugmo dee uu xoojinta u ah ee uu wato. Waxaanu kale intaa uga gudbaynaa qaranka, qaran kale baa jira oo aanu tolnahay oo howlo aanu lahayn. Marka iyagana waxa weeye dee qarankii haddii laba qaran wax isku darsanayaan inay kulmaan baa eeg, ilaa waxa wax laga doonayaa ee wax keenayaa waa qaranka awooddiise oo ma garanaysaa Tala qaran inaanay halkaa ka dhicin ayaanu inana u sheegaynaa, ogeysiinaynaa beesha Calafweyne. Haddii waxba dee meeshaa ka xumaadaan, inaana shuqul ku lahayn.
Waxa aanu nahay guddidii markii horena Qadar Daawuud caleema saartay ee kursiga u dhiibtay, aabbihiina la shaqayn jirtay. Annaguna waxaanu nahay guddidii qaranka beelaha iskaashaday ay soo doorteen ee taladooda iyo waxoodiba gacanta ku hayay. Markay halkaa joogtay, caaqilkii, jiif caaqilkii, wuxuu taladii wuu naga saaray. Wuxuu nagu yidhi, "Ma tihidin guddi, ma tihidin," buuna yidhi. Taladiina waa nagala tegey. Waxa uu wadana kuma raacsanin, kumana raacsanin, kamana aanu talagelin, kulamana soconno, nagunana metelo. Waxaanu leenahay ilaa aanu ka yeelanno fadhi dambe oo isu imaatina oo beelihii ah oo shir ah oo danta lagaga wada hadlayo, ilaa aanu isugu nimaadno, inta ka horeysa wax uu nagu metelo iyo isaga iyo waxa uu wataa, wax alle waxay nagu metelaan ma jirto.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay guddidii Khayr Yoonis, saddexda xabaadhood ee ahaa guddidoodii aanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa Qadar Daawuud inaanu nagu metelin sida uu haddeer ku shaqaynayo ah talagoosadka uu annagana taladii naga goostay iyo shicibkiiba dadka uu wato iyo isaga toonna aanay nagu metelin.
Ee ay soo doortay guddida halkan ka hadlaysa, maadaama iyo anagu guddidii aanu kawsarkahayd aanu soo dooranay ee halkan joogto, taanu anagu aqlabiyadeeda iyo codkayga u dhiibnay taa weeye. Sida ay yidhahdaan baanu ku kalsoonnahay, taasana ku raacsannahay. Qodobkaasi waa kaa. Xusbiga UCIDna waxaan sheegayaa inaan lagaaga buuxin boosaska waxaan jirin oo aan laysku raacsanayn oo aan qaran dabada ka wadino wada socon ilaa cuqaashooda iyo guddidooda iyo kawsarkooda iyagoo wada socon lagu keenin. Yaan lagaga buuxin boosaska, beenna yaan lagu sheegin.
Isku xabaadha waxaanu ku raacsannahay, saas baanu ku wada soconnaa, soo go'aansanay inaanu lagu metelin isaga iyo ciddii uu xambaarsan yahay Jiif Caaqil Qadar, Jiif Caaqil Daawuud. Sidaa uu wuxu wado inaanu nagu metelin oo yidhi guddiba ma tihidin ilaa heshiis looga noqdo, inaanu sidaa nagu metelin baanu caddaynaynaa.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa inuu Jiif Caaqil Qadar Daawuud Siciid uu meel kaga dhacay sharcigii iyo xeerkii qaranka. Waxaanu kaloo sheegaynaa inuu ka goostay guddidii xabaadha beesha Khayr Yoonis. Waxaanu markaa aanu halkan ka caddaynaynaa inaanu sidaa nagu matelin isaga iyo cidda uu wato. Xusbigana waxaanu leenahay waxaan jirin oo wax ka soo noqonayaan inaanu qaadan oo ku guban oo ka buuxsan, aanay ka buuxsamin oo aanu xusbigu qaadan waxaan islaysla ogolayn oo kontrabaan iyo tuugaa.
Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.